Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Taliyihii guud ee ciidanka maamulka islaamiga ee Iiraan ayaa markii ugu horreysay soo hadlay. Ayatullah Cali Khomeynina waa soo hadlay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan isaguna maanta waa soo hadlay. Sidoo kale barnaamijkeena qaybta labaad maanta waxaan ku dul istaagi doonaa waxaa saa loo galaya waa shacabkii maamulka Yuhuudda, waxaa sidaa u galayana waa qaar ka mid ah ciidankii booliska ee loogu talagalay inay shacabkooda ilaaliyaan baa maanta saa u dhibaateynayo. Macnaha waxyaalaha aan maanta markhaatiga ka nahay waayo oo rabbigan maanta na dul istaajiyey. Xaaladdu aad bay u cakiran tahay, meel adag bay wax marayaan. Yahuud waa isku dhex yaacday. Waxaan sidan u wada foораrood arkaysaan waa ciidamadoodii. Way daaleen, nafta ayaa ka baxayso, isdhiibid waxba ogama dhimana. Waxa isa soo taraya weerarada kale ay qaadayso Israa'iil ay ku qaadayso maamulka islaamiga Iiraan. Yahuuddu waxay qiratay in diyaaradaheedii duqeynayay Iiraan midda maanta laga soo riday markii lagu daray ay tahay diyaaraddii afraad ee hawada laga soo rido oo ciidamada maxay ahayd oo Iiraan ay ku guuleystaan inay dhulka soo dhigaan, waa tii afraad. Yahuud ayaa qiratay. Haddaba taliyaha guud ee ciidanka Iiraan ayaa soo hadlay. Waxa uu leeyahay mar kasta oo tilaabo uu soo qaado Maraykanku oo macnaha waxa weeyaan annagana dhibaateeyo ama uu madfac soo tuuro ama diyaarad uu nagu soo duuqeeya, Maraykanku wuxuu la kulmi doonaa tallaabada uu soo qaaday mid kasii kulul ayuu la kulmi doonaa. Waxa saa dhahayo waa taliyaha guud ee ciidanka maamulka islaamiga ee Iiraan, Ayatullah Cali Khomeini. Wuu soo hadlay, wuxuu leeyahay ciqaabta ama jabka aan u geysanayno Yuhuudda waa mid sii socon doonta. Macnaha Maraykanku ama hana soo weeraro ama yuusanna soo weerarin, wax aan kala jecel lahay ma jirto. Shaqadeenna maalinlaha ah ee aan wadano way sii socon doontaa. Yuhuuddu intaa ha ku biyo cabto. Sidoo kale wuxuu yidhi Ayatullah Cali Khomeyni, hogaamiyaha ruuxiga kacaanka maamulka Iiraan, waxa uu leeyahay Yuhuuddu waxay sameeyeen buu leeyahay dembiye aada u fara badan. Dembiyadii ay horey u galeen waayo waxa maanta lagu ciqaabayo. Macnaha wax kale ma aha, waxay horey u sameeyeen unbaa ayaga maanta lagu ciqaabaya. Macnaha waa alkaylu aladii tukiilu bihi linnaas sayukaalu bihi calayk, intii unbaa lagu ciqaabayaaye wax macnaha waxa waaye taa ka duwan oo aan ku samaynayna ma laha. Sidaasa marka madaafiicdii loola dhacayaa oo deegaanadii loo dumiyey oo dhibaatadii ugu badneed ay maanta Yuhuud soo gaartay. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa, isaga keligii bayse mahaddaas oo dhan u sugnaatay. Wataani ducooyinkeenna dadka muslimiinta meel kastoo aan joogno aan rabbigan weydiisanayna in uu sii laba jibaaro. Waxaad moodaa in aan arkeyno ifafaaladii ijaabadii rabbigan uu naga ijaabay ducooyinkii aan duceysanayna. Wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka islaamiga ee Iiraan ayaa isaguna soo hadlay. Waxa uu leeyahay macnaha Ruushka ayuu ku maqnaa, waad ogeydeen, dhanka Ruushka ayuu jiray. Ruushka iyo Iiraanna dee kolley isku soo dhawaansho ayaa jiray, walow siyaasaddu aysan lahayn saaxiibtinimo joogto ah, laakiin isku soo dhawaanshiya dhanka siyaasadda ayaa jiray oo madaxweynaha muxuu ah Vladimir Putin, madaxweynaha waddanka Ruushka, horey wuxuu u sheegay inay siin doonaan hadday ka codsato Iiraan hubka iska caabinta maxay to madaafiicda ay kusoo garaacayso iyo macnaha waxa waaye iyo ilaalada hawadooda. Laakiin Iiraan waxay noo sheegtay buu yiri inay isku filanto hadda aysan waxba uga baahnayn. Laakiin hadda wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka islaamiga ee Iiraan waxa uu aaday wadanka Ruushka u aaday. Waxa uu leeyahay waxaan kala soo tashanaynay madaxweynaha wadanka Ruushka dariiqadii aan isaga caabin lahayn oo aan ku wajihi lahayn hanjabaadaha isbahaysiga maamulka Yuhuudda iyo Maraykanka oo iskaashanaya ee sii xoogeysanayay maalmihii u dambeeyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka islaamiga ee Iiraan ayaa arrintaas maanta sheegay. Sidoo kale walaalayaal, waxaan meesha aad ku arkaysaan waa ciidamadii maamulka Yuhuudda intay bannaankii isku aamini waayeen, say u lahaayeen marra dadkii celiya cararayay, marra xaggan madaafiicii ka carara, bay dantu waxay ku qasabtay inay intay godkii soo wada galaan halkaa hurda ku wada qabto oo wada seexdaan. Maanta Yuhuud saasaa u dambeysay. Sidaa ayuu rabbigeen maanta qadaray inay Yuhuud ku dhacdo. Waa kana burburka intaa la eg guryaha ku dhacay. Fiiriday, fiiri, waxaanoo dhan waa burburkii soo gaaray ee madaafiicda Iiraan ay la dul taagnaayeen maalmihii u dambeeyey. Fiiri, fiiri, waxaasaa waxay ku leeyihiin laba islaamood iyo saddex islaamood oo mid ay dhegaha la'dahay, midna ay 70 jirtahay nagaga dhaawacmay. Fiiraade kuwa ninka hadda kan idiin muuqda waa kuwii debdemiska ambalaasta ahaa ee macnaha dadka dhibaatoobay ama guryuhu ku dumeen kasoo saaraya. Isagii baa daalan, wuu daalay, kursigii uu ku fadhiyay hurda ku qabatay. Marka sidaas buu rabbigeen maanta qadaray inaan ugu raaxaysano Yahuud. Kaaga sii daran waxaa kaletoon aada ugu diirsanay oo rabbigan uga mahad celinayno, waxaanaad arkaysaan waa ciidamadii maamulka Yuhuudda. Waxay celinayaan oy wadooyinka ka celinayaan oo airboorka inay ka dhoofaan loo diidan yahay ama gudaha airboorka inay galaan la rabin, waa shacabkii Yuhuudda oo doonaya inay baxsadaan ayay ka hortaageen. Waxay leeyihin ma baxaysaan.
Waa joogaysaan, noqda alele, noqda, meel uma socotaana, jooga meeshiina. Soo arki maysid, waxaa leeyahay meel uma socotaana, jooga meeshiina. Wakaaday intii kalena saasay u tahriibayaanoo waxay ka tahriibayaan baddii, maraakiib bay saa u raacayaan ilaa iyo Khubris iyo xaggaasay waxay ku yihiin maanta magangelyadoon ay u yihiin oo halkaasa laga diiwaangelinaya. Ilaahay baa subxaanahu watacaala suurtogeliyey maanta inaan daawanno Yahuud la diiwaan gelinayo, qaxooti ahaan loo diiwaan gelinayo, oo sidaa macnaha waxa weeyaan bannaankii u wada dhooban oo magacaa iyo sharcigaaga keenta lagu hayo. Ilaahaygii maantana la kulansiiyey bay mahaddaas u sugnaatay. Wakaaday day jasiiradii bay saa ugu qoxayaan day, soo arki maysid, saasay wada barkacaysaa Yahuud. Yowma laka wa yowma calayk. Ilaahay subxaanahu watacaala maanta ifafaalooyinkii ducooyinkanagii intaas aan soo duceysanayna, rabbigeen gacmahaan ugu horsanaynay inuu rabbigeen mar uuna tusa Yuhuud jabtay, maanta ayuu suurtogeliyey. Ifafaaladeedii maanta ayaan gacanta ku hena, waa wada arkaynaa. Ducada markayaanaan ka daalin, samirka iyo laguu sheegayo waa in yar oo.